Bankan oo ah banka Dulcad ee gobolka Daadmadheedh ee u dhexeeya magaalooyinka Ceeg, Goroyood iyo sidoo kale Boodhley ayaa saaka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee gobolka Daadmadheedh ay u fasaxday inay daaqaan xooluhu. Bankan oo 3dii bilood oo u dambeeyey ay wasaaraddu ka hekisay inay daaqaan xooluhu si ay uga soo kabto abaarihii kala duwanaa ee ku dhacay bankan. Waxaana ugu horeyntii furitaanka bankan ka warbixiyey isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee gobolka Daadmadheedh, Cabdikhadar Odawaa Xaaji Abakor.
Waxaanu joognaa tuulada Ceeg, bankii Dulcad qaybtiisii, macnaha tuulada Ceeg. Runtii waa arkaysa nimcada Ilaahay ka saaray. Sanadkii hore iyo sanadkanba waa loo xidhay. Haddana mar kasta oo la xidho haddana waa loo furaa si xooluhu ugu baxsadaan waqtiyada jilaalka. Waa arkaysaan maanta xooluhu waa daaqayaan. Maanta waanaa ku sii daynay nimcada ka dhacday. Waxaanu leenahay wax xoolaha kale macnaha marka hore ay ka xidhnaayeen ee meelaha dee lagu hayana ha lagu soo daayo. Runtii wasaaradda deegaanku aad iyo aad bay ugu dadaashay qaybtan, macnaha banka Dulcad, hadday tahay qayb saddex tuulo oo hareeraha ka degan banka Dulcad, Ceeg, Boodhley iyo Gorayo-ood. Waad arkaysaa sanadba sanad ka dambeeya wuu soo kabanaya dhulku. Waxa weeyaan dhulku wuu nastay, waxa wuxuu ka badbaaday cagtii badnayd iyo iligtii xoolaha. Nimcadaas kama baxdeen. Waxa weeyaan waa nasiimada dhulkan na siiyey. Runtii waxaan u mahadnaqayaa maamulka tuulooyinka Ceeg, Boodhley iyo Gorayo-ood oo iyaguna si wanaagsan loola shaqeeyey. Runtiina arkay faa'iidada uu leeyahay deegaan kasta oo la nasiyo inay ka dhalanayso in nimco badan ka soo baxdo. Siir badan oon hore uga soo bixin jirin baa ka soo baxay. Waxa uu dhul ka nastay cagtii faraha badnayd iyo dhibaatooyinkii lagu hayey. Waxaanu ku baxsan doonaa waqtiyadan jiilaalka maanta oo kale oo aynu gallay xagaagii. Maanta laga bilaabo way fasaxan yihiin oo waxaanu u fasaxnay in xoolihii lagu soo daayo banka.
Geestooda qaar ka mid ah odayada iyo waxgaradka deegaamada magaalooyinka Goroyood, Ceeg iyo Boodhley ayaa wasaaradda deegaanka ku ammaanay sida ay u ilaalisay bankan, iyagoo sidoo kalena uga mahad celiyey sida ay maanta ugu furtay xoolaha.
Waxaan mahad celinayaa wasaaradda iyo dowladdaba. Waan mahad celinayaa haddaan nahay tuulada Gorayoodeed, bannaanka Dulcad isagoo ciid casa oo bannaana ayaa seerahana looga sameeyey. Dhulkii wuu soo noolaaday, jiyaalkii dhaweyto xoolo way ku baxsadeen. Maantana doogii nimcaa ku taalla. Maanta waa la fasaxayaa. Waxaanu ka codsanaynaa in kolbana loogu celiyo dee si dhulku loogu soo noolaado, xooluna dee kaabu keenaan.
Halkani waa tuulada Ceeg, qaybteedii gargarada weeye. Ilaahay baa mahad leh. Waxaa weeye wasaaraddan deegaanka si wacan bay noola shaqaysay. 2 sannadood bay noo xidhay. Sanadkii hore way noo xidhay, si fiican buu sanadku dhogortuu qabatay. Sanadkanna waa arkaysaanoo si fiican ayay u baxeen geedii. Xoolihiina waa kuwaasoo way daaqayaan, waa nabcaysan yihiin. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Wasaaraddana waa u mahad celinaynaa, aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Sidaa daraaddeed waxaanu leenahay ha laga sii kordhiyo intaan oo sanad walba ha lanoo xidho ayaanu leenahay.
Kormeer noogu yimi isuduwaha wasaaradda deegaanka, kormeerkaasoo uu ku fasaxayey ama ku furayey seeraha Boodhley iyo Ceeg iyo Gorayo-ood ee Dulcad oo usaaka la fasaxayey, sanadkiibana kala horena la xidhay, sanadkiibana laba jeer la xidho, xilliga dayrtii iyo xilliga gugii. Marshuucaa seeraha oo ay runtii dee hirgelisay wasaaradda deegaanku aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Waa marshuuc aad iyo aad u wanaagsan runtii, loona baahan yahay in seerayaasha noocaas oo kale ah la badiyo, maadaama ay jiraan abaaradday nagu soo noqnoqda ay jiraan. Runtii aad iyo aad baan uga mahad celinaa wasaaradda deegaanka, wasiirka wasaaradda deegaanka Shukri Xaaji Aadan Ismaaciil Baandare iyo isuduwaha wasaaradda Cabdikhadar Odawaa oo wasaaradda deegaanka ee Oodweyne, Cabdikhadar Odawaa oo isaguna runtii dadaal badan geliyey seerahaasi. Aad iyo aad baanu idinka mahad ayaan kaaga mahad celinaynaa isuduwe, anigoo ah xildhibaan golaha deegaanka degmada Oodweyne.
Seerahaas faa'iidooyin badan buu leeyahay. Wuxuu leeyahay wakhtiyada abaarta oo xilligan imanka xagaagoo kale way ka faa'iidaysanayaan xooluhu iyo dadkaasuba. Sidoo kale siidhkii dhulka iyo deegaankuu soo celinayaayoo dee iminka siidhkii wuu dhacay oo geedii way caddaadeen. Marka halkaa waxaa ka soo ku yaraanaya nabaad guurkii. Runtii aad dhaqaalaa ka soo kordhaya oo dee waxaa ka faa'iidaysanayey 30 qof baa mashruuca ka faa'iidaystay oo deegaanadaas Boorley iyo Ceeg iyo Goroyo Ood ka kala tirsan. Waa mashruuc runtii aad iyo aad u wanaagsan, aad iyo aadna waan uga mahad celinaa wasaaradda deegaanka.
Sayid Maxamed Cumar Sayid Darwiish, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Oodweyne,